Kolley xagga garoonka baa la isku imanaya, farda la isku hayo, waxa la iskaga fadhi baa la yidhaha. Kolley de kooxda istidibaadka aan ku dhacno, dee waxa leeyihiin guul bay rajeynaya, anagana guul noo rajeeya insha Allah.
Daawadayaal, waa mar kale iyo tibintii ciyaaraha horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, garoonka weyn ee magaalada Berbera ee Cabdalla Stadium. Waana maalin ka duwan kuwii hore jawi ahaan iyo xamaasad ahaanba. Waxaa goordhoweyd halkan isku waajahay kooxda Tamarta Hargeysa iyo sidoo kale Goodir Gabiley, waxaana haafka hore ka hogaaminaysa natiijo 3-0 kooxda Tamarta Hargeysa. Waxaanay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, waxaana kooxda guusha ay ku raacdo halkan u gudbi doontaa wareegga sideedamaadka ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaan wax ka weydiinay taharbuunka ciyaarta daawanayay iyo sidoo kale ciyaartoyda qaabka ay u socotay ciyaartaasi. Waxaa agteeda fadhiya waa Amiin, waa taageero ka mid ah kooxda Tamarta Hargeysa. Amiin, maanta kooxdaad waxay ka hogaaminaysaa natiijo dhan 4 iyo gool. Waxay u baxday se la odhan karo waqti ciyaartan waa iska dhammaan, iminka sideedamaadka ayay iska xaadirtay kooxdaadii. Maxaad u rajaynaysaa kooxdaas?
Wallaahi horta marka hore asalaamu calaykum, waan salaamaya telefishinka caalamiga ee MTV oo adiga Cabdixamiidaba. Kolley kubaddu waa baracd iyo burmadow. Wasaaradda macdintii tamarta halka waxay ka gaadhay galabta, weli iyadoon ciyaarta lasoo idleynin waxay ku hogaaminaysaa ciyaarta 4-1. Kolley waa guul aanu filinay, waxaanu rajeynaa insha Allah, waxaan noo ballan inaan koobka qaado ciyaaraha soo socday iyo waxaan rajeynaa inaan halkaa iyo meel ka wanaagsan insha Allah gaadhno.
Haddii ay kooxdu baxdaba lacala maanta oo ay saa ku dhammaato kooxda ay sideedlaadka ka xaadirso, kooxaha ka hor iman doona ee isku wajihi doonaan wareegyada xiga, maxaa hawadu marinaysaa?
Wallaahi horta waa markii noogu horreysa aanu ka qayb galno horyaalka horyaalada Somaliland, aanu halkan soo gaadhno. Kolleyna kubadduna waa baracdii burmadow. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa meel fiican inaan gaadhno, hamigeyguna waxa weeyaan inaan koobka qaadno insha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale, MMTV iyo shaqaalahaygu waa mahadsantihiin. Wallaahi haddaan cabiro, horta waxaa xaggan u yimid inaan daawado kooxda Tamarta oo aanu ka soo baxnay Serie B sanad 2 sano ka hor, aanu ka ciyaari jirnay B-da oo cadceedda kulul aanu taageeri jirnay oonu fadhihi jirnay. Waxa ii suurtageliyey dadaalkii ay muujiyeen ee ay ka soo baxeen, walow ay ciyaareen championkii liigii Somaliland ay ciyaareen, Hargeysa Capital ay ciyaareen. Xaggan wallahi maanta haddaan farxaddeeda ka qayb qaato, waxaan dee u yimid farxad badan. Waxaan la ciyaaranay dhigayga Gibiley, Gibileyna waan ka guuleysanay. Waxaan rajaynaynaa inaan wallahi soo bandhigi doono kubado tan ka sii qurux badan. Ciyaartooy fiican waan haysanaa, macallimiin waan haysanaa, dee alxamdulilah rabbil caalamiin saaxib.
Haddii aad gudubtaanba oo ciyaarta inta kaa dhay taas ku dhammaato natiijada 4 iyo goolka, maxaa hawadu marinaysaa kooxaha kaga hor iman doona wareegyada xiga?
Horta kooxdeeda waan ogahay oo annagu hadda waxaan nahay koox ku cusub hadda championka la ciyaarayo. Waxaan rajayn lahaa inaan ku dhacno kooxaha Burco, sababtoo ah waxaan jecelnay inaan reebno koox ka socota gobolka Togdheer. Marka halkan waxaan u marinayaa kooxaha Burco, waa idiin soo soconnaa.
Waxaa agteeda taagan Cabdiraxmaan Caddeeye, waa ciyaartoy ka mid ah ciyaartooyadii goolasha seexay kooxda Tamarta ee Hargeysa. Cabdiraxmaan Caddeeye, maanta ciyaartii idin dhex martay idinka iyo Goodir Gabiiley, jawigeeda iyo dareenkeeda ka waran?
Wallahi horta marka hore Ilaahay hadle, TV-ga MTV oo salaamaya. Wallahi ciyaartii maanta intii hore jawiga kulaa, ciyaartu ciyaar adag bay ahayd. Weliba anagu waa ku saalabiteeyay dee xeebta iyo aalabito badan iyo dee tarbiya badan soo qaadanay. Haddana dee maanta guusha anagana raacday, alxamdulilah. Iyaguna kubad fiican bay soo bandhigeen, alxamdulilah wallahi masha Allah.
Maxaa u rajaynaysaan kooxaha iskaga hor iman doona maadaama sideed dhamaadka u gudubteen, kooxaha iskaga hor iman doona sideed dhamaadka ay iswajihi doontaan, maxaa hawada u marinaysaa?
Wallahi horta waxa la yidhaha hadalyu kaa tegin. Kooxa badanna dee social media ku badan yihiin, waa lasasi xifaaltamaa. Dee kolley xagga garoonka baa la isku imanaya, farda la isku hayo, waxa la iskaga fadhi baa la yidhaha. Kolley dee kooxda istidibaadka aan ku dhacno, dee waxa leeyihiin guul bay rajeynaya, anagana guul noo rajeeya insha Allah.
Tababar Ismaaciil waa tababaraha kooxda Tamarta ee Hargeysa. Tababar, maanta kooxdaad waxay u gudubtay wareegga xiga ee sideed dhamaadka, waxay ku guuleysteen natiijo dhan 5-1 ay guushiid ku raacday. Dareenka ciyaarta iyo jawiga ciyaarta maanta suu ahaa ka war?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dareenkaygu walaal kolley waa farxad, aad baan u faraxsanahay. Marka kood Ilahay baanu mahadnaqayaa, marka labaadna waxaanu mahadnaqayaa ciyaartoyda tacabka intaa leeg sameeyey, dadaalka intaa leeg, goolasha intaa leeg wareeg dhamaadka sideedda ku yimiday. Fariin baan fari, waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada ilaa maa xagga u dambaysa aynu insha Allah ka gaarano. Markaa dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, Ilaahay baana nagu mahad celinayaa kun jeer. Kolley saad og tahayba walaal, iminka afar kooxood baa baxay, annaga afar ku noqonay maanta, waxaa hadhay afar kooxood oo kale. Runtii kooxo fac waaweyn oo tartankan hore u soo ciyaarayay baa jooga, annagoo markii koowaad. Marka dee siday u dadaalayaan baan u dadaalaya, waxaan dadaal un baan kolley anagu muujinaynaa.
Fariintaydu waan dadaalanaa weeyaan, annagu dadaal baan furanaa, iyaguna de kolley nina isma dhiganay, waa dadaalaya. Marka ilaa halka dadaalkuna gaarsiiyo walaal, waan dadaalanaa insha Allah biidni Illah tacaala.
Waxaa halkaa inagu soo idlaaday kulankii u dhexeeyey wasaaradda tamarta Hargeysa iyo sidoo kale Goodir Gabiley, waxaanay guusha ku raacday natiijo 5-1 wasaaradda tamarta Hargeysa, iyadoo ah halkaasi ku noqotay kooxdii afraad ee u gudubta tartanka kama dambaysta ee sideed dhamaadka horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League. Waa Cabdixamiid Amiirka, MMTV, Berbera.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.